Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Togdheer, oo u jawaabayey gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale maayirkii hore ee magaalada Burco Maxamed Muraad, ayaa maanta si adag uga hadlay xaflad ay dhowaan ay hadlle ka soo jeediyeen labada gudoomiye, waa ka hore iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, isaga oo sidoo kale eedeymo ka difaacay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Gudoomiye Doob oo arrimahaas ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maalmahan dambe waxaa soo baxaysa xisbigii Kulmiye rag loo soo magacaabay oo cusub oo aan weli dee kubadiga jebin oo cusubi inay dhowr xafladood hadallo xisbiga Waddani ay dee ku durayaan ama ku weerarayaan ama ay ku maagayaan ay ka yidhaahdeen. Marka hore horta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye loo soo magacaabay Mukhtaar Aaw Axmed, sida runtii dee waa nin xisbiga Waddani nala ahaa 2017-kii. Mukhtaar dee wuxuu sameeyey xagxagasho badan oo xisbiga Waddani eedo fara badan mas-uuliyiinta iyo xisbiga guud ahaanba u soo jeediyey. Marka hore horta Mukhtaar waxaan leeyahay, siyaasi laguma noqdo cay iyo aflagaado, wax la aflagaadeeyo, cid la maago iyo duris. Siyaasadda waxaa lagu noqdaa vision iyo aragti hufan oo aada la timaado. Waa qodobka labaade. Dee Mukhtaar waan garan karnaa annagu ka xusbi ahaan intii uu xusbiga joogay afartii sannadood 24-ka saacadood xabsiguun baa loo taxaabayay. Waxaa lagu xidhayana maahayn issue siyaasadeed iyo xusbinimo, laakiin waxay waxyaalo yaryaroo hoose. Ciddii xidhaysa ugu faraha badnaydna waxay ahayn maayirka degmada oo ku eedaynaya inaanu ka adkayn ADB-ga Aadan Saleeban. Weliba dee kiisas kaloo aanaan imanka halkan ka sheegaynin, ceeb allaha asture, way jiraan. Horta maalintii dhaweyd ee la magacaabay waan farxo, waxaan qoodhay xerada waa Kulmiyana maanta la dhacay oo dee waa saanta guuldarrada. Waxaanan xasuustay kelmad Faysal Cali Waraabe yidhi: annaga dadka qaar markay naga tegaan salaatu shukri baanu tukanaa. War horta annagu ina Muraad baa yidhi waa loo darsanayaa, war Mukhtaar Wadani u darsan maayee, salaatu shukri ayaanu tukanaynaa, bartiisaana noogu ducaynaynaa inuu la dhaco. Isaga intaa markaan ku dhaafo, sida runtiia ninka la yidhaahdo Maayer Muraad shalay wuxuu yidhi xusbiga Kulmiye haddaanu qoladeeda xusbiga Kulmiye nahay. Horta waxaan caddaynayaa ina Muraad inuu xilka Kulmiye ku ahaa, laakiin guddida fulinta, golaha dhexe, hoggaanka heer gobol, heer degmo, ilaa iyo xitaa xubin baan ka soo gaadhsiinayaa inaanu ka ahayn oo kaadhka xubinnimada caraha taago ay yidhahda kaadhkayga xubinnimada waa la markaa oo halkaa golaa dadka ha uga sheego. Ina Muraad wuxuu eedeeyey Xirsi baa hebel riday oo hebel riday oo hebel riday oo degme heblaayo riday. War dee maayar baad ahayd, laba xildhibaan baad kala reebi kari weyday oo aad awoodi weyday inaad kala reebto. Xirsi ha eersanine, 2005-tiina waa la ogaa raggii dhacay, raggii riday baad ahayd, Jamaal Xiinwaaliya raggii lahaa. Maantana qolada dhacday adigaa riday, dadka kalena way ogin. Xirsina waxba ma ridin. Xirsiiyo adiguna laba stage baa kala leedin. Xirsi ilaa 2008-dii waa la yaqaanaa, shan xil oo qaran buu dalka ka qabtay, midnaba ceeb kuma keenin. Maantana waa guddoomiyaha xisbiga Wadani wey oo lagu qanacsan yahay oo dadka reer Somaliland oo dhamina u codeeyeen. Adiguna masaajidka haddaad qur-aan ka akhrido waxaan hubaa inaan la dhegaysanaynin. Marka waxaan ku leeyahay stageka aad leedahay ka gal siyaasadda, kuna soo bixi mayside inaad anu siyaasadda iska daa. Qodobka labaadaan ku darayaana waxa weeye, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu ka sii baxayey saxada Daraawiishti ayuu ciidamadii dee raggii u dhiibi jiray rag ka hooseeya ayuu dira. Dadkiibaa dabeetana uu arkay oo dee jidhka iskeliyey. Tixdii uu tiriyey tuduc ka miday wuxuu ahaa: haylaala reegel ninkii hodankii waayay hayinimuu ka jiibsaday, wuxuuna helayga saarsaara. Ninka haddii awrka hayinkii ka jiibsado, qaalin yar buu soo raranayaa, dameer buu raranayaa, dee wixii uu heluunbuu dee nafta ku doojinaya. Markaa Kulmiye inuu dee ile dad samaysan kari maayo, inuu wixii uu helo inuu ku doojiyo Dee xaq buu u leeyahay oo waa ku fiicantiin dadka waxaa heshaan inaad dirataan. Mar haddaa raggii waaweynaa ee kadariinta ay isweydeen,